Waxaa la jirta waxa weye dhulkeenu dad badanna waa leenahay, dhul fara badan oo xaqiiqa haddii la habeeyo oo la dhiso aynu odhan karno muxuu dunida aad bay u imanaysa hada way jiraan. Marka inkastoo laga yaabo in imika adduun badan waxaan dunida waxaa laga yaabaa in haddii laga shaqeeyo sharikado badan oo diyaar u ah inay taasoo kala sameeyaan laga helayo. Marka inaynu kolley maskaxda ku hayno daruurana waa wax waajiba, innagoo maanta dad fara badan oo muxuu taageerayaashii SNM ay dunida aada u daadsan yihiin, nala soo xiriirin leeyihiin dad fara badan oo muxuu ka shaqayn kara arrinta ayaa muxuu ahaa heli karaynaa. 16 waxa weeye waa xoolihii horumarintoodii, dhiirinihiisi aynu u dhiirin lahayn ama uga shaqayn lahayn inaynu dhoofino, waayo waddanka maanta muxuu noloshiisa iyo dibadda waxaan u diraynaba waxa weeye isaga asaas ama rugkii weynaayo. Ta kalena ugu dambaysaa waxa weeye waa isgaarsiinta iyo muxuu iyo gaadiidka iyo boosihii, telefoonadii, telexkii, wixii oo dhan 77 taasoo noqonaya. Marka intaasaan magaalooyinkii ku soo koobnay. Waxaan ugu daraynaa waxa weeye in madaxtooyada looga baahan yahay minister of state howlahan waraqee imanaya ka imanaya muxuu ahaa cabinetka ama meelo ka imanaya nin isaga u jooga oo jawaabaadkoodii arrimahooda muxuu isku ururiya in baahida loo qabaan u arag. Intaasuna xaggaa kale oo isaguna muxuu ahaa principalkaas masaladii hore oo waanu ku daray. Xafiiska minister muxuu ahaa xafiiska madaxtooyada
Wasiirka madaxtooyada, wasiirka dowladda madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada.
Wasiirka dowlaha madaxtooyada xafiiskiisa. Marka dowladdii intaasaanu muxuu ahaa dowladda ka soo koobnay. Saanu yidhi muxuu ahaa way isku daray inaanu balangarayno oo ay muxuu ahaa dhinac walba anagoo ka eegayna. Marka dowladda markay farataa wax ka oran doono wixii markay noo qabato, laakiin marka halkaasaan ku joojina, waana mahadsantihiin.
Waad maqlaa wasiir Xasan Bale sida wuxuu ka koobmahayo waktiga dastuurka guddigii dastuurka loo saarayay, waktiga loo saarayo wadadaas jeexideedii inay proposalka ka cusbaato.
Anigu hadda waxaan soo jeediy waxa weeye dhismihii hab dowladda aynu doonayno inay jirto ilaa muxuu doorasha imanayso. Waxaa jirta muxuu in guddiyaal loo baahan yahay dastuurka soo diyaar garaysa, guddi electoral law oo sharciga muxuu doorashada ku iman soo diyaar garaysa, in ay jirto muxuu ahaa arrin assembly oo kale oo muxuu ahaa baarlamaan noqon karta inta doorashada imanayso. Marka arrin arrimaha waxaan u daayay muxuu in guddi loo saaro ay eegto, dabeetana guddi ka soo taliso, waayo muxuu ahaa wax hordhigi karna malaha. Arrimo badan ama afkaar badan baa jirta. Markii corona wax ma saarin, anna waxay noo noqotay in si kooban loo saaro oo golo u fadhiisan karto, markaa soo celin karta muxuu laakiin igu muuqata inay tahay midaan shirka ku dhex tuuro maanta dhan guurteeda.
Inay uga raagtay in aada iyo aada maxaa howlo badan looga qaban yihiin oo ay ku xidhan tahay dhismaha dowladda. Anigu xagga wasaaradaha tiradooda waxba kama qabo, laakiinse xagga maxay ahayd structureka sare waxay ila tahay in halka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan jecelahay in lagu bedelo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isagu dowladda haya, oo dowladda ay xagga ra'iisul wasaaraha ka dhisanto. Xagga ururka laftiisa inaan ururkii mar haddii dowladda loo wareegay ururkiina saabuuse laga furay aanu noqone, ururkiina dhismihiisii uu jiro oo isagana secretary general loo sameeyo oo ilaa halkiisii hoose maxaa ururkiina la dhiso. Marka in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dowladda isagu hayo la sameeyo ayaan soo jeedin lahaa.
Yusuf. Yusuf.
Halkan waxaynu haynaa structure aynu ka doodayno xisbiga iyo partiga proposal barbar socdaa lama qabto meesha yaan inaga yaalo. Hadda wuu noqon karaa wax kale. Iminka structure maaha, wuxuu inoogu daray urur. Marka taas waan leeyahay ha laga saaro oo aan structure dowladda uun aan ku ekaano.
Ayaanu ka faallooyin insha Allah. Hase yeeshee saaka ayay waxaa ila tahay ma soo jeeda in kafaaloodka iminka xukuumadda ama dhismaha keen ay degdeg xoogay noqonaysaa lagu degdegay oo ay ku habboon tahay in lala siiyo waqti. Anigu qaban maayo, oran maayo waqtigaa iyo waqtiga, saacadaha iyo saacadaha maanta iyo beri oran maayo. Waqti ilaa iminka waanu haysanaa, wasiiradii magac, wasiiradii waanu haysanaa, wasaarooyinkii waanu haysanaa, qaabkii kale ee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen waanu haysanaa. In waqti nala siiyo laga soo wada hadlo oo dibadda laga soo wada hadlo oo aan hadda iminka lagu degdegin kafaaloodkeeda ilaa bankiga madaxdeeda iyo
Fariid Caataye Fariid.
Waxaan u malaynayaa
Iyo xubnaha sharafta ee golaha dhexe, waxay la tahay horta marka ugu horeysa arrimaha halka laynoo soo jeediyo waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaynu cararay, haddaynu degdegayno, fool ku ordaynaba, waa arrimo kolleyba hawshooda iyo xilkooda aanu degdega ku dhammaanay oo go-aan baynu hadda ka gudbin ayaa dhow. Meel waxay gudbeen, waxay dowladnimaha la sameeyo. Halkanna quracan waxaynu nidhi dowladnimaha la sameeyo oo ila xisbigu inoo dhisnaayeen, maxaa looga baahnaa taa markaa? Malaa guddi fulintu baa sida xisbiga wada hadday taa tahay. Ko midda kale dee war anagu masal madaxweynaha, guddoomiyaha, muxuu isku mid uma wada aragno. Waa magacyeelmay kala leeyihin, wax kala gooniya ee tii la odhan jiray waxaasoo isla markaana taa, isla markaana taa, isla markaana taa, ee wada double creation mira maaha. Waar ma ahee, dowladnimada madaxweyne waa madaxweyne. Cidina xisbi kala dooranaysa, waxa way SNM baa dooranaysa oo waxa wuxuu kaga duwan yahay sharci.
Guuraynaa kow hogaamin jabhadeed oo ururnimo oo dagaal xabad ah, yani armed struggle. Waxaynu u guuraynaa hogaamin dowladnimo oo qarameed. Waxaynu ka guuraynaa qaabo ayadoo xubnahooda ay ka doodeen. Ayaa anigu marka hore waxaan jeclahay inaan halkan ka soo jeediyo. Waxaa halkan ku soo noqnoqonaya hadallo badan oo odhanaya wakti badan baa inaga lumaya, halkanna bil baynu joognay. Waa run, bil baynu joognay. Waxaase isweydiin leh muddada bishaynu halkan joognay iyo 5 bilood oo dalka uu xor ahaayo aynu joognay, hawlaha inaga baaqday miyay ka yar yihiin ta maanta haddii ay dhacdo halkan aynu ku raadno ay baaqdaan? Waxaan u malaynayaa maya. Maanta Burcaynu joognaa, 5 bilood bishii shanaad baynu maraynaa. Burco oo aynu maanta joogno iyo jamhuuriyadda aynu halkan ka aasaasnay wixii halkaa ka xiga, mas-uuliyadaheena halka fadhiya wax alaaliya waxaynu ka ognahay ma jirto. Marka hadday.
Qaran ee maamul ee yaalla waddankan aynu dhaxalay, aynu maanta xoraynay, ay tahay inaynu wax ka qabanno dhibaato iyo isku.
Haa baana deegaana iyaduna waa laga samayn saaran inamadayna waa lama huraan. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka hadlaaya in ay aada ugu dadaalaan hadalku kii kooban ee tusaaleeya inuu ahaado oo ay waqtiga ku qaataan. Annaguna waanu xujii doonaa waqtiga. Weliba imika intii aynu soo dhaweynay waxay noo kala cadaado oo arrimihii markii hore yara laalaabay muddada transitionka hay'adaha kale loo baahan yahay in ay loo horan tahay in la sameeyo. Guddiga fulintu waxay soo jeediyeen in waqti kale lagu qaato, haddana waxay leeyihiin haddana qodobka qodobkan doonayna inaynu ku dhamaynaa waxa weeye proposalka transitionka ah hay'adaha kalena ay ku tegi doonaan. Marka si aan u beexaamino ama aada uga macaashno, horta inaynu qodobka ku koobnaano, qalabku yaraado, deetana ka gudubno kuwa kalena uu galo ayaanu idinku borinaynaa. Isla dulqaadano, deganaanana anaa dambe shaaqeed iyo xaadi maayo haraada dabarteed. Waagaag, waxaa igu xiga hadalka Mataan.
بسم الله الرحمن الرحيم. به نستعين على أمر الدين والدين، صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Arrinta si fiican baa raggii hore u hadlay u hadleen. Waxaanan aad ugu taageersanay kii u dambeeyey Ismaaciil Gufee ra'yigiisii. Waxaan se weliba aan taa ka fogaya Ismaaciil wuxuu soo jeediyey waayo inaad ugu baahan laba structure baa, midna dowlad soo dhigtay, executive soo dhigay, midna ra'yi kale oo ka yimi golaha uu yahay. Labadaa aan maaragtay untaa kala saaro. Anigu intaa waxaa ka bedelaya labadaasi xaq maaha in la kala saaraa. Executive baa soo dhigay structurekii dowladnimo, taa ayna soo hordhigeen aan isku koobno inaynu ogolaanayno dabasaadin dee diidno wixii jiray la keenayo waa halkeed, laakiin marka hore inaynu isagii isku koobno ayaan igula jirtaa oo aynu taas qoyskaas ku ekaa. Midda kale, waxaan anigu leeyahay xaq caynkaas ubaa sababta intii waxa weeye waxaa qawaaniinteena inoogu taallaa markay dalku xoroobo ay SNM xoreyso muddada transition periodka ee dowlad ummadda loo diyaarinayo inay ayagu soo doortay u dhisato maamulka ururkaa gacanta ku haynaya ururka ileen isagii meesha noqon maysa ururkaa gacanta ku haynaya. Macnaheedu waxa weeye leadershipkii ururkaa dee madaxdii ummadda noqonaya oo ilaahay cid kale loo soo daari dee inooguma horrayn, meel inooguma horrayn. Mar hadday ahayd waxaynu isku ogeyn ururka maamulka haynaya, dee ururka ciddii madaxda unbaa maamulka ay tahay inaynu u dhiibno. Taasna bay noo qaxay structurada kanimka la soo dhigay inuu kii ugu habboona yahayna waxaan anigu dee u daliishanaya horta waa marka inoo qoraatee urur ahaan aynu isku afray 2 years u dambeeyey waayo chairman iyo vice chairman baan dooran isku hagaajinay. Marka qaab dowladda loo diray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen maamul structureka dowladeed ilaa biyodooniga in laga hadlaayo masaajid dowlad oo taas waa hawl ballaaran oo gobollada iyo maxaa waaye wasaaradaha federaadooda iyo federation yani waa shaqo ballaaran oo u baahan in ad hoc committee wax loo saaro oo waqti lagu qaato. Laakiin ta meesha Waa presidential government, ma dowlad madaxweyne uu dee gacanta ku hayo samaysta sharcigeenu qaadana, mise prime minister baynu qaadanaa? Dee ra'yiga dadka ay sheegayaan oo dee taas waxay la tahay congreskeenii u dambeeyey labada structure iska leeyahay oo wada oo chairman iyo vice chairman iyo secretary general inaynu samayno waa lasoo dhigay, aad oo looga dooday, aad oo looga hadlay. Raggii aad iyo aad uga dooday inaan loo baahnayn secretary general, haddaan xusuusto gudoomiyihii hore Axmed Silaanyo ayaa ugu dood badnaa. Markaan caddaynta inaynu
Waxay la tahay walaalkay, waxaan doonaya ka caddeeyo taa xisbigeedu ka dowladda qaran baa laga.
Waan garanayaa sidaa, laakiin xisbiga maamulka xisbiga ayuunbaa inoo qoran in maamulka waddanka gacanta ku qabto oo maxaan ku rahay ilan madaxdii xisbigunbaa madaxdii waddanka noqonaysa, dowlad shicibku leeyahay, shicibka ugeynaya. Markaa aniga waxay la tahay waxba yaynaan hadalka ku tuman. Structure baa layna soo hordhigay oo executive soo hordhigay, aan ogolaanaan odhan lahaa. Haddii dee ciddiisa ay jirtana, shalaytoo odayaabaan ku wada fadhiisanay, arrimahaan ku wada hadalnay. Waxaanu Waan garanayaa sidaa, laakiin xisbiga maamulka xisbiga ayuunbaa inoo qoran in maamulka waddanka gacanta ku qabto oo maxaan ku rahay ilan madaxdii xisbigunbaa madaxdii waddanka noqonaysa, dowlad shicibku leeyahay, shicibka ugeynaya.
Waxay la tahay walaalkay, waxaan doonaya ka caddeeyo taa xisbigeedu ka dowladda qaran baa laga.
Markaa aniga waxay la tahay waxba yaynaan hadalka ku tuman. Structure baa layna soo hordhigay oo executive soo hordhigay, aan ogolaanaan odhan lahaa. Haddii dee ciddiisa ay jirtana, shalaytoo odayaabaan ku wada fadhiisanay, arrimahaan ku wada hadalnay. Waxaanu
بسم الله الرحمن الرحيم. Anuu saddex qodob baan jeclahay inaan in yar ka idhaahdo. Mid waxa weeye wixii maamulka laga sugayey oo dhismaha dowladdu ku jiro iyo waxyaabo kale oo aan halkan laga soo jeedin. Wixii goldoloobo ka muuqda wixii halkan laga soo jeediyey, aniga waxay ila tahay sidaan qabo waa wixii ururka laga dhaxlay wey. 6 Abril 81-kii baa la yidhi madaxweynaha la rido. Ilaa maanta ururku muu qoran, meelna kumuu dhiganin qaabka dowladeed ama dhismaha dowladeed doona dhismaha. Dhaliishaas waa midaan wada leenahay, ninba inta uu ku leeyahayba ama hay'adweynta ay ku leedahay. Haddii inta la soo dhigay, waxaa ka roon inaanu habeen hadda ku maqaano oo wax yaxyaxoodo oo aan bislayn idin keenno, in guddi hoosaadyada oo 6 bilood haysta ama 8 bilood haysta oo wakti badan u heli karaya iyagoo ka soo baaraandegay inay keenaan ayaa ka roonayd. Marxaladda kala guurka waa 2 sano ugu badnaan marka la rido tartiibkii asal February horaanteedii ay xoreynta gobollada dhamaatay. Bisha May 16-keedii
Maalinta ay bilaabmayso marxaladda kala guurka, laakiin go'aanku waa mid golaha u yaalla. Inta ay ku ekaanaysaa, aniga waxay la tahay inaan imika odhanin go'aankaana golaha u baahay. 2 sano baahanaysaa, 6 bilood inaynaan imika isku gudubinin, in wakti laysasiiyo markaynu hawl galno aynu eegno kol hadday u xadlan yihiin oo ay ku eg yihiin 2 sano. Dhismaha la soo jeediyey, guddoomiyaha ururka, madaxweynaha dalka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, ururkan dhaqan buu lahaan jiray. Sheekh Yuusuf baa fadhiya, guddoomiyihii Axmed Sila ayaa fadhiya, guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha guddiga fulinta. 1981-kii ilaa 90-kii markaynu Congress ku jirnay, saddexdaa awoodoodba qofka awoodiyey lalama jeclaa qofka. Waxaa loo arkayay laakiintii inaanay awood filiqsamin oo aan isqabqabsi imanin ee ay ahaato wax uu qofka yihiin. Shirweynihii ayaa la gartay in xilka guddoomiyaha golaha dhexe, siday doontada ku soo baxdee, in gaar laga dhigo oo awooddaa la soo qaado. Markaynu maanta soo jeedinayno guddoomiyaha ururka ayaa noqonaya madaxweynaha dalka, waa midayntii awoodda, ama dowladda ha ahaato ama xisbiga ha ahaato. Markaynu eegno garaadkeena iyo bislaanshaheena iyo waxyaabo badan oo aynu garanayno ilaa imikada dhismayaasha iyo hay'adaha shaqeeya oo shaqooyinka isku qabqabsan oo inaan waxyaabo badan qoranin, aniga waxay la tahay qaybinta aynu awoodaha qaybinayna inay dibudhac inagu keenayso. Wax inoo cusub oo horna maaha, oo waxaynu kusoo dhaqmi jirnay oo aynu ka gudbay weeye, oo welibana iminka aan ahayn ilaa goor aan la garanaynin, iminka ah ilaa goor aynu garanayno. Dhismaha dowladda iyo dhismaha ururka ilaa maalintii SNM la aasaasay ee awoodahaasi ay meel ku urursanaayeen, SNM oo uu golaha dhexe u taagnaa mar walba. Markaynu taariikhdeena dib ugu noqono, anigu uma arko inay maanta idhaahno SNM ayaa urur ahaan u baaba'aysa ama sii ka sii baxaysa meesha. Aniga waxay tahay waxayna saaran sidii aynu SNM urur ahaan ugu dhisi lahayn, oo SNM maanta dhismaheeda waxay taagan golaha dhexe u taagan, guddoomiyaha u taagan, xogeyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha u taagan, guddoomiyaha ururkaa u taagan. SNM inay dhismayeelato, ay fadhiisto, ay ka shaqayso, in ay hay'adaheeda ay yeelato. Guddiga fulinta maanta jirta SNM leedahay, anigu ma qabo inay wada wareegayso. Waxa wareegaya labada xilba ka qaybgelaya waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. SNM urur ahaan iyadoo golaheeda dhexii guddoomiyaha guddigeeda fulintana way yeelan kartaa, ama annagu aanu ku soo hadno, ama ta kale aanu tagno, ama aanu ka wada baxno, cid kale baa noqoto. Waxa wareegaya waa guddoomiyaha oo wada wareegay ee xilkaa dowladnimo iyo xilka ururnimo labadaba isku haya. Taana waxaan arkay intanteedu ku jirto, waana waqti xadidan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.